Dhowaan ayay ahayd markii hadal sir ah oo laga duubay wasiirka ganacsiga ee wadankan Midowda Boqortooyada Ingiriiska ee la yidhaah Vincent Cable lagu soo bandhigay saxaafadda wadankan, taas oo sababtay in ay gebi ahaanba burburi gaarto wadajirkii taliska majaraha wadahaya ee labada xisbi ee Liberalka iyo Conservative-ka. Inkastoo ay ahayd dhowaan markii ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriisku David Cameron iyo hogaamiyaha xisbiga kale ee Liberalka ah ku-xigeenkiisu ay si wada jira uga hadleen aqalka looga taliyo Midowda Boqortooyada Ingiriiska ee Britain ee loo yaqaan 10 Downing Street, taasoo ay ku sheegeen inaan inaba hadalkaasi wax dhiba u geysan doonin wadajirka amaba wada shaqaynta labada xisbi ee majaraha talada wadankan haya. Vincent Cable ayaa laga duubay hadal sir ah isaga oo aan ogeyn, kadib markii uu sheegay in wadajirka labada xisbi ee Liberalka iyo Conservative-ka talada wadanka haya aysan sii shaqayn doonin, taas oo fadeexad iyo wejigabax ku noqotay maamulka sare ee labada xisbi ee talada majaraha wadankan haya. Hase ahaatee waxa ay sheegeen labada maamul, waa ra-iisul wasaare David Cameron iyo ku-xigeenkiisuba, in ay san marnabo shaqada ka eryi doonin Vincent Cable. Waxaase soo ifafbaxayay dhowaan in arrintaas saxaafadda caalamka iyo tan Ingiriiskuba markii ay balballaariyeen ay caddaatay wasiirka lagu magacaabo Vincent Cable nin aan daacad ka ahayn wadajirka amaba wada shaqaynta labada xisbi ee majaraha talada wadankan haya. Hadduu Eebba idmana, tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamidana, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Cabdulaahi Xuseen Maariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.